Professor, wax yar. Ha, aadaa u mahadsan tahay, professor.
Cafallahu camaa salaf.
Maya, thank you.
Maya, ayaa nala dhaafi, waa ogolnahay.
Maya.
Saraha magaaladan ku dhisan waxaa lagu dhisay 90% waxaa lagu dhisay lacagtii laga dhacay bangigaas dheeree ganacsiga keydka Soomaaliyeed. Dukumiintiyaan haynaa, Xamaroo dhan ah wuxuu ku dhisan yahay xoolihii ummadoo la qaatay. Marka waa la yaqaan, iska dhaaf, waa la yaqaan.
Lamana yaqaanaa ka wadaa.
Saa loo soo celiyaa, saa loo soo celiyaa, soo celiyaa.
Maya professore, wixii la qaatay maba la isku haysto.
War waa cafallaahu.
Camaa salaf wixii hore, wixii muuqda oo la isku haysto qofkii lahayd waa wax kale,
Fiiri, arrintan waxay ku dhaan
Muuqdo nin uu leeyahaan ka hadlaa.
moogtahay taas.
kulligood kuwii horeba taasba oo iyada ahba 148 bilyan guryihii lagu dhisa waa la yaqaano.
Maya, taas waa qasab, maxaa la leeyahay?
Hebel iyo hebel aan ba dhihi karnaa, anaaba aqaani qaar, anaaba aqaani ka noo sheegayaba ka mid ahay.
100-kaas dollar laba waxa waaye bishii 27,500 waa, sanadkiina 330,000 waa. Lama yaqaano meel ay ku baxday, hal maalin xisaab celina lama sameyn.
Dowladnimadeenna waxaa loogu talagelay inuu ilaaliyo baarlamaankii. Ayagiyaa qayla ka yeertay, 100-ka dollar iska qaadeenay meel ay maarey la yihiin. Marka $100 iska qaadeen dadka maareyla millions of dollars inaysan maareynayn adiguba waa u jeedaa. Marka dhibaato waxay naga haysataa waa baarlamaan xumo.
Musuq maasuq Soomaaliya in lala dagaalamo rabo, waxa la sheegayo iyo waxa la sameeyayo isma lahan. Haa, marka waxaa la rabaa aniga horta musharax madaxweyne oo Faa'isa lacag iga qaadato dhihi karo ma jiro. Inta u taga ii imaatay lacag iga qaadatay dhihi karo ma jiro. Maya, ma ahan, aniga leefa ku jiraa moogtahay, leefa ku jiraa moogtahay, aniga mabana sheegi lahayn waxaas haddaa aan oga sugin, waa sugaa, ma fahamta? Marka ya codkayga bilaash ma ku bixi, codkaysa bilaash ugu bixiya.
Ha, ilaa iyo hadda xafiisyada qaarkood ma raba inaan ku dhawaaqo. Waxaa lagu dhiibaa lacagta dollar cashaa lagu dhiibaa, akoon dowladeed laguma shubo, si dollar cash ahaa loogu dhiibaa. Waa haynaa xaqiiqadeedaan hayn.
Dowladnimada Soomaaliyeed dadkao dhan ay ka dhaxaysaa. In qof gaara lagu dhibaateeyo maaha, in qof gaara oo manaafacadsada maaha. Xildhibaanku wuxuu ka dhawaajiyay, anigu wasiir ma lihi oo waxba ima soo galaan. Wasiiradoo dhan waxba ma haystaan.
In maalin la qabto oo la dhaho war Soomaaliyee, maanta waa maalintii ka towbakeenka musuq maasuqa iyo wax isdibmarinta, wixii hore u dhacay cafallaahu camaa salaf.
Hay'ado badanaa fatash lagu sameeyey, go'aamaa laga soo saaray, saraakiil iyo waxaa u xiran maaragtay madax agaasimayaala. Qaar ka mida waxaa lagu eedeeyey inay dalka ka maqan yihiin. Shaqaa socota welina, musuq maasuqii la dagaalankiisa waa socdaa. Waxaan rabaa marka su'aasha koowaad inaan bal xildhibaan Saajin ku bilaabo. Xildhibaan, adduunka horta muxuu yaqaanaa musuq maasuq?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsan tahay. Runtii waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha arrintaas uu ku dhiirado oo aad ay muhiim u tahay in dalkan musuq maasuqa aad u ragaadiyay. Saa ogsoon tahay, sanad kasta transparency marka ay hay'adahaas ay soo saar kaalinta waxaan ku jirnaa ugu hooseyso, yacni macnaha waxaa la dhihi karaa haddii si kale loo dhigo kaalinta ugu sarreysa musuq maasuqa, macnaha musuq maasuqa macnaha meesha ugu xunaan ka gaarna.
Kaalinta ugu hooseysa hadda 12aad marka ugu dambeysa.
Laakiin yow aniga waxaan rabaa dhanka waxaan fiiriyaa sideydaba waxyaabahan positivekooda keliya ma fiiriyo. Xudayfat ibn Alyamana wuxuu yidhi markay saxaabada ay nabiga sal alla alay wasalam kheerka weydiiyaan, aniga shartaan weydii jiray si looga digtoonaado. Reality aan ka hadlaa. Waxaan rabaa qadiyadda musuq maasuqa in lala dagaalama waa wax aad iyo aad lama taabtaana ee aad u wanaagsan, laakiin dee haddana in ay musuq maasuq ma raba keliya aniga inaan TV-ga qaranka ka arko in aan ayadoo waa lala dagaalamaa la leeyahay magacyo la taxay keliya inaan arka ma rabo. Inaan inta ka dareemaan rabaa. Waxaan rabaa inaan ka dareemo sidoo kale shacabka, inaan qof inaan si dhiibli ah inaan u dareemo musuq maasuqa. Runtii hadda waxaa arkayseen wasiirka maaliyadoo kale markaan ka soo qabanno systemka inay damiyeen uu laba xubnood oo xisaabiyaha guud iyo agaasimihii dakhliga ayuu ka joojiyey shaqada. Wuxuu ku eedeeyey eedeyn culus oo aad iyo aad u weyn inay systemka damiyeen uu ku eedeeyey iyo waxyaabo kale oo aad u culus runtii oo wax u dhimaya hufnaanta muxuu ah financialka. Ayadoo sidaa ay jirto, shaqada markuu ka joojiyey, haddee waxaa dhacday haddana in shaqadii ku soo celi la yidhaahdo, uu ku soo celiyo. Asagina uu markii dambe markuu shaqada ku soo celinayay oo shaqo joojintii maalin Jimca weliba xafiiska inta furay Soo caddeeyuu yidhi waa ka noqday. Wuxuu meesha kusii caddeeyey eedi, laakiin wuxuu yidhi meesha kama maqna, waan ka naqday wixii ay galeen, laakiin eedi meesha kama maqna.
Eedii kama
Waa wasiir dhan qofka saas dhahay. Wamaca daalika haddana hawsha way socotay, eyga ha ciyo, ciddana ha guurto. Waxaan sugaynay in la yidhaahdo imaa wasiirka ayaa qaldan oo beenuu sheegay oo arrinta saas uma dhicin, imaa labadii xubnooduu eedeeyey oo xilligan muxaasabo loola taagan yahay oo eedda lagu eedeeyey ay socoto, muxuu ahaa dacwadeedii ay socoto.
ama labadii xubnood uu eedeeyey,
Taasaan horta sugay. Waxaa la socotaan oo aan dheereen muxuu ahaa wasiirka ganacsiga oo caddaysanaya masuq maasuq sidiisaba. Su-aashaada usoo laabana, sorry, maxay dunidu u taqaanaa? Dunidu waxay u taqaanaa wax kasta oo wax
shaqaday gashaa, dhaqaalay gashaa,
shaqadii gashaa, dhaqaalihii gashaa, qaanuunkii oo laga tillaabsaday gashaa, ama si kale haddii loo dhigaba waxaaba loo yaqaana alkhuruuj can alqawaaniin addawliya limaslaxati dowla, qawaaniinta dowliga iyo midda dowladdaba in laga tillaabsado limaslaxa shakhsiya aan dhaha, sorry, oo maslaxa ahaanuu qofkan oo ugu tillaabsana maslaxada caam listaxqiiq masaalix ama makaasib shakhsiya.
noloshay
Saxiix, professor, aad u mahadsantahay. Makaasib shakhsiya uu rabaa inuu qofkan xaqiiqsado ama majmuuca mucayanaba saas rabtaba. Arrinta nooca ah marka waa badan tahay. Waxaa ku takrifalka awoodda shakhsi oo xaq lahayo xaqiisa laga qaado. Wasiirkan tusaale ahaan waxaa la weydiiyey, inkastoo apologize uu bixiyey laakiin kama saarayso, waxaa la weydiiyey bisifa shakhsiya dad baa meesha ka saarteen oo aad ka saartay wasiir, awooddaadaana u isticmaashay, magacyadana waa lahaayaa la yidhi.
weliba magacyadii la hordhigay
Markaasuu iqraar wuu qirtay, wuxuu yidhi aniga qaraabadaydaan gelin lahaa, kuwa soo socda xitaa haddii aan helana waan ka dhigaya.
iyagaa ka dhigaya wey
Weliba hadalka wuxuu ku xoojiyey saraaxan u hadlaynaa huu yidhi, macnaha warka waa iyo cadya.
nimanka iga daba qaylinaya soo doorteen.
Haddii bilcaks yes ha haddii mar maalan maanta waa apologize uu ka bixiyey, ma maanta uu saraaxa u hadlay mase shaluu saraaxa u hadlay? Yani waa kala gala saraaxaan u hadlaynaa huu yidhi. Hadalkaas macnaha waxa waaye ka naqasho male, waa caddaha waay.
Marka kaas waa musuq maasuq.
Yani waxaa jira musuq maasuq intaas la egaa jiro. Waxaa jira hay'adihii, hay'adda ugu sarreysay baarlamaanka, xildhibaanada waxaa laga jaraa $100. Tira ka saddex jeer ayaa la geeyey mooshin ama soo jeedin la geeyey oo la leeyahay waxaan rabnaa inaan annaga isla xisaabtano ka baarlamaan ahaan, xitaa saxaafadda bannaanka ha naga tagto, aan iswaraysano, xeer hoosaadka aan iska waraysano, lacagtaana meeshay ku baxdo sida xeer hoosaadka ku qoran saddexda biloodba in xisaab la soo celiyaa la rabaa.
Lacagta xaggee la geeyaa?
Sanad iyo baraan sii marayna, wax hal maalin xisaab lama soo celin. $100kaas laba waxa waaye bishii 27,500 waa, sanadkiina 330,000 waa. Lama yaqaano meel ay ku baxday, hal maalin xisaab celina lama sameyn. Marka corruptionka waxaa rabnaa in deeply loola diriro oo Soomaali waxay tiraa weesha biray dibiga ha quus qaato. Haddii si rasmi ah ilaha waaweyn iyo masaadirta waaweyn iyo makaatibta ama xafiisyada waaweyn ay ka bilaabato oo runta laysu sheego, yacni Cumar ibn Khataaba inta istaago khudbaynay, laba go' uu haystay, dadkana go'go hal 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 go' uu siiyey. Markaasaa nin inta istaago wuxuu yidhi ismacuu wa atiicuu. Cumar markuu yidhi laa nasmacuka walaa nutiicuka, ma ku maqlayna mana ku ateecin. Markaasuu yidhi limaada? Markaasuu yidhi adi labaa haysataa, annagana hal xabaan haysana.
Hal ma haysanaa.
Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumarow istaag, go'aan kale xagee ka keena, u sheeg ninkan. Markaasuu wuxuu yidhi go'aas anaa siiyey aabbo, waa ii jeedaan, anigu ma haysto, maradan jeexjeexanaa wataa. Markaasuu yidhi alaana nasmacuka wa nutiicuka. Horta waxaa la rabaa si jiddi ah oo dhab ah in layskula xisaabtami karo maxaa socdo on the ground.
Waaya xildhibaan Faiza, sida habka dowladdu ay ku bilowday la dagaalanka musuq maasuqa see u aragtaan?
Musuq maasuq ma jiraa horta iyo ma jiro laiskuma haayo.
Haye
Inuu jiro waa iska caddaa.
haye,
Aniga weli waxaa ka mid ah dadka waa ogaa meelahu ka jiro, aada u aqaanaa. Aniga Soomaa Xamara ku dhashay, dugsiraa uga baxay, jaamacada uga baxay, waa ka shaqey jiray public, private, dowladda, wax kasta waa ka ogaa.
xoogaanaad
Haa, xogaal ahay. Soomaaliya musuq maasuq waa ka jiraa, in lala dagaalana waa la rabaa, laakiin habraaci masaxan yahay mise waa qaldan yahay wax kale waay. Horta mid waa ku fiicneeday. Waxaa la rabaa marka wax la qabanayo ka hor digniin.
in la bixiyo.
Ha, digniinaa jiro oo wamaa kunaa nucadibiina xataa nabcasu rasuulan waay. Horta waxaa la rabay dowladdu hadday musuq maasuq la dagaalayso dadka ay kutuumayso dhan horta inay inti isdhaafsiiso, kuma qasbanay moogtahay, ee inti iska leexiso ay dad kala keensato, leex wixii ay ka wareegsato, xisaabsato, kabacdi markay wax isbedelaan oo la arko ummadda ku qanacdo Markaas kabacdi horta haddii musuq maasuq la sheego waa lagu qanci lahaa. Waxaa kaloo jiro musuq maasuqa marka dadka lagu eedeyhayo hay-adaha jiro oo isla xisaabtanka baarlamaanka waayo shaqadiisa horta. Hay-adihii baarlamaanka inay inta musuq maasuqi ama arkaan guddiyaa jira musuq maasuq waagii hadda dowladdii la sameynayay guddiga waa la kala diray, ha la kala diray ku kale oo loo arko inuu kuwaas xun yihiin ay fiican yihiin lama sameynin. Hay-adihii inta lala fariistay oo lala xisaabtamay, hadda wasiirkan oo kale baarlamaanka guddigiisii oo la xisaabtamaayo wuxuu ku dhacay waxa oo haa badahoo gale.
Badka la galaa
Haa, qofku markaas oo kale haddii ayadoo lala xisaabtamayo ay bad gasho in la daba raaco, laakiin isla xisaabtanka kama bilaawdo inay warqadda boolisku inta soo baxaa xafiiskaada adiga kugu soo galayaan ay iska kaa wada hayaan.
ayagoo qoryo iyo hubad.
Aniga special guddiga garsoorka iyo cadaaladda awqaafta iyo arrimaha diinta baarlamaanka ka mid ah, dadka musuq maasuq u xiran qof kastoo u tegay oo xabsiga dhexe ku jiro waa la fariistay, magacyadan kusoo warbixinaan kusoo qoray, way ii taalaa.
Okay, si fiican.
Qaar waxaa jira marka lasoo qabanayo adoo kale xafiiskaada anoo iska socdo kuusoo galay oo waaran la ii wadin, adiga marka lagu qabanayo ani lagu kaa daray oo ilaa haddana eed loo haynin oo xiran.
Oo aan wax eeda loo soo saarin.
Markii la qabanayana warqad waaran oo ayaga lagu raadihaa laguma wadine, ayagoo xafiiskan shaqo usoo aaday xafiiskan qofka joogaa la doonaya la yiri adinkana annaga dhan waa nagula daray. Marka musuq maasuq in lala xisaabtamo waddanka waa u baahan yahay, laakiin ijraa'aad ummadda ku qancayso waayo waxa dhan oo dowladnimada Soomaaliya lagu hagaagi la'yahana waxa waaye is-aaminitaankii aa meesha ka maqan. Waxa keenana waxa jira waaye xilligan aan joogno oo Soomaaliya aan deganahay aan joogno oo dowladda aan nahay oo hadda ilaa Carte aan dad muwaadiniin ahaa banaanka jooga asaa guryahooda dedegan yahay ay u jeedaan inta la dacwoodo la xukumaa la xukumaa la xukumaa ilaa hadda loogu saari la'yahay. Dadkii saas ahaa inay is aaminaan horta wax weyn waayo oo adag in la is aamino.
Waaya,
Haddana dowladdii markay la dagaalayso habraac saxa oo ummadda ku kalsoonaan karto in la keeno waayo oo wixii ay isu ekaanin dadkan kuraasta waa laga qaadi karaa ayagoo la dembiyeynin oo la eedeynin. Hadday dembi galaanna markaa dhow ijraacaad sax loo maro waa lagu keeni karaa. Musuq maasuqu lacag keliya maaha, musuq maasuqa ku takrifalka awoodda ah oo sida shaqsiga shaqooyinka.
sharciga la jabiyo, shaqooyinka
Musuq maasuq haddii lala dagaalayo waa in sharci xukuumaddu ay keento ama baarlamaanku uu keeno horta qaabka shaqooyinka lagu tagaayo la caddeeyo. Wadankan 4.5 waxa loo keenay waa is-aaminid la-aanta dadka ka dhex jirto, in wixii 4.5 ka lagu saleeyo na waa weyn, in wixii wasiirka ka hooseeyo idaariga agaasimaha ka bilowdo loo tartamo shaqadii. Hadday rabto saddex qofood oo isku aabbihi hooyaa, hadday tartan kusoo baxdo oo feero ummadda dhan u jeedo ha shaqeeyaano, wax la diidaya maaha.
ha galaan.
Laakiin musuq maasuqaan la dagaalayaa aniga maalin Ilaahay keena wiilkayga iyo gabadhayda iyo dumaashigay iyo seedigay iyo in adeerkay in abtigay aan qorayaa musuq maasuqaan la dagaalaa, cid loo sheegayo malaha. Baabuurka haddii dhinac laga raro waa gadoomaa. Dowladdii dhan oo dhexe oo waddankan wixii lagu dumiyey waxay aheeday dowladdii aa qabiil qabsaday ay ahayd wixii dowladnimadeena u duuntay. Hadda marka annagoo dhehayno musuq maasuq waan la dagaalaynaa, haddana gacanta kalena musuq maasuqa ku wadno oo maalin Ilaahay keeno dekreeto soo baxeeho oo hal dhinac u socoto, musuq maasuqaa lala dagaalaa dadkan Soomaaliya soo daal yeelayaan haddii xataa runta. Marka wax run u eg waa inay keenaan dowladdu hadday musuq maasuq la dagaalay.
Waaya, xildhibaan, waa mahadsan tahay. Professor, iskuma diidanin in musuq maasuq dalkan ragaadiyey in lala dagaalana dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheikh waa lagu bogaadiyey, waana lagu ammaanay, waana arrin wanaagsan, laakiin habka iyo nidaamka loo maray ayaa weli doodi ka taagan tahay. Igamana dhaga yarido, waa la socotaa waxa social media ka socda. Soo dhowo marka, see u aragtaa qaabka dowladda u maareysay la dagaalanka musuq maasuq?
Horta marka hore waxaan sheegaynaa maxaa la dhahaa musuq maasuq. Waa all forms of irregularities, waa wax alla wax aan jidkii loogu talagala ku socon. Tangible haddii yihiin wax la taaban karo iyo untangible waxaan la taaban karin. That's horta irregularities. Waxaa ku soo haray number two, dalkan hadday intaanan casharka bilaabinaan ka hadlayno, wuxuu u baahan yahay, dalkan waa dal dumay oo dib loo dhisaayo. Haddii dalkan dib loo dhisaayo, wuxuu u baahan yahay dalkan see dib loo dhisaayo. Hadday wasiirkaa sheegay, wuxuu yidhi Soomaalidu inay dowlad dhistaan weli, wuxuu yidhi way rabaanuu yidhi, laakiin weli dowlad in la dhiso laguma heshin. And then waxaa jirtoo kaleeto la dagaalanka musuq maasuqu wuxuu part ka yahay of nation building. Marka dowladnimada Soomaaliyada cusub sida loo dhisaayo haddaan laga heshiin, Macnaha lagama heshiin la dagaalanka musuq maasuq. Haddaba baa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Soomaalidu waxay gartaan hal gabar hadday reerkeeda ka soo cararto inaan guriga lagu celi karin ayada oo aan la ogaan dhibaataday ka soo carartay. Soomaaliya dowlad bay ahayd, waa kala carartay. Waxaa la yidhi Soomaaliya ha laysku soo celiyo oo dowlad ha laga dhigo, iyadoo loo isweydiiye waxay u kala carartay.
Aad iyo aad.
Gabadhaanaa sheegto waxay u kala carartay irregularities,
Aad iyo aad.
musuqmaasuq u kala carartay. Marka waxay ahayd inaan iska waraysano, war dowladdii hore maxaa dumiyey? Waxaa dumiyey koo, waxaa dumiyey labo, waxaa dumiyey saddex, waxaa dumiyey afar, musuq maasuq. Maxaa musuq maasuqa? Musuq maasuq waxaa ah 1, 2, 3, 4. Maxaan samaynaa? Aan ka joogno. Horta lama dhihin hal gabar inaan saxno gurigeeda waa garanaa, laakiin qaranka Soomaaliya oo dhan inaan saxno ma garanno. Logically horta inaan nahay stupid people, taasaa kuu caddaynaysa. Waxaa ku soo haray hadda ka hor aa la yidhi masaajidka lagu cararo, markaasaa la yidhi asaaba qayle ka yeertay. Dowladnimadeenna waxaa loogu talagalay inuu ilaaliyo baarlamaankii, ayagiyaa qayle ka yeertay. 100-kii dollar iska qaadeenay meel ay maarey la yihiin. Marka $100 iska qaadeen dadka maareyla millions of dollars inaysan maareynayn adiguba waa ujeedaa. Marka dhibaato waxay naga haysataa waa baarlamaan xumo. Baarlamaan xumadaasna waxaa u sababa inay baarlamaanka raalli ahaadaya labadiina maahayaa, inay kuwa baarlamaanka noogu jira inay musuq maasuq ku yimaadeen.
May, annagaa aaminsan oo kuu sheegaynaa, laakiin annagaa wixii jira sheegayno.
Fiiri marka sida ay sheegtay gabadhaani, hal buuli ah nirig xalamay dhashaa. Baarlamaan asaguba feeg ah, dowlad saxa inuu islagama yaabo. Si kastaba ahaato, usoo laabo arrinta ayada ah.
Laakiin hay-adaha asaa dhalay waa qiraynaa sooma.
Marka usoo laabo, aniga waxaan qabay haddii aniga la weydii lahay waxaan dhihi lahay adinka
Professore, professore, may, annaga ma sheegayo, annaga ma ogaa inaanan haynin.
Faiz, weydii, weydii.
Professore, baarlamaanka feeg maahan, laakiin problemaa jiro. Problemka jiro waxaa waaye hadda baarlamaankan 90% dad cusub waaye. Waxaa jiro propaganda laga sameeyo oo leeyahay baarlamaanka Soomaaliya ugu liita waaye. Problemka idiin sheegaya, baarlamaanka Soomaaliya u fiicnaay waay baarlamaankan. Sababtu waxay tahay, mataqaan, dadka baarlamaankan ku jiro 80% dad horta waxaa waaye qurba joog aan ahayn oo qorax jooga, dad wadankan waxa ka jiro og, dad waaridkoodii iyo ilmahoodii wadankan joogaan oo u badaya. Horta baarlamaankan waxay rabaan dhibaatadii jirtay in laga guuro. Dadkii hore oo baarlamaanka iyo dowladnimada Soomaaliya u afduubneed qaar kamida oo weli joogana waxay rabaan in sidii lagu jiro.
iska dhiciyo.
Isugey waaba danaa loo tegi doonaa iska dhiciske. Marka baarlamaanku qof kasta horta oo yimaado oo Soomaaliya kursigan 4.5 ku qaybsan yahay. Aniga hadda kursigayga waa imiday, mar kasta qof aniga ama adeerkay ama in adeerkay ama in adeertay imaaleed
Maxaad ku timid laakiin
Aniga professor
ya.
laftirkiina la aaminsan yahay musuq maasuq inay ku timaadeen.
Maya, aniga special kursigayga kursi oo laisla ogolyo waay, wixii musuq maasuq ku yimid asay u taalaa.
Ya.
Kursigayga midaysaa la lahaa, waa la yaqaanaa, kursi laisla ogolyo fair waay kursigayga.
aniga waxaan qabaa horta
Marka
Okay, xildhibaanada hala dhaafo, xildhibaanada hala dhaafo.
waa doodeen professor wax yar ha aadaa u mahadsan tahay professor.
Cafallahu camaa salaf,
Maya, thank you.
maya, yaa nala dhaafi, waa ogolnahay, waa
fiican ahaayeen.
Maya, professor, waa mahadsan tahay.
ogolnahay in nala sheego, waa ogolnahay, aadaan maba diidi karno.
Horta annaga ma rabna hadda maanta, maya, horta shaksi shaksi inaan uga doodno. Xildhibaan Faa'isa kursigeeda suu ahaa iyo xildhibaan Saajid suu ahaa iyo
May, si guud loo hadlo
Maya, si guud waay, waa sax.
maya, wax yar horta si guudaan aan ugu filan, si guudaana ka hadlayna professorka taasoo kale public opinion.
Public opinionku muxuu yahay?
inay musuq ku yimaadeen.
Maya, wax yar, maya, muhiimaddu waxay tahay see rabta ha noqoto, muhiimaddu waxay tahay horta wuxuu rababa ha noqdee, waa wixii ka soo dhacay dalkan waa la ogaa, ilaa xad waa la badbaadiyey dalkii, doorashaa dhacday, hay'ado dowladeeda ka samaysmay baarlamaanka.
Inay musuq yimaadeen, that's the public opinion.
Hadda xilli baarlamaankii inta laysku duubo la yidhaahdo hay'addiisu waa feeg, horta feegag badanaa ka dhalanaya haddii asaga feeg la dhaho. Ani marka waxaan qabaa si isku duub asaga horta ha maya, horta waxaan qabaa si isku duuba,
Madaxweyne feego noqaa iga tartarteen.
Waaya, waxaan dooda usoo laaban
maya, raallaho profesorka taas waa, maya, profesorka taas waa ka haystaa, si isku duuba horta feeg yaan la dhihin, laakiin guddoonkaa cillad naga haysataa, waana midda hadda xildhibaanadu ay sheegaysa, ayadoo dad aqoon-yahano ah oo cusub oo waxgarada ay ku jiraan ee ciladihii la sheegayna ay jiraan. By the way, anigu waa qirayaa, profesorka kuma diidani, laakiin wixii enerjigii aqoon-yahanadii iyo dadkii ku jiray iyo saxda ay rabeen caqabadaha hortaagan oo dhanka guddoonka ka imaanaya.
kolley dabcan dhaliil baa idin jirta, dhaliil sax.
Marka waa mahadsan tahay.
Marka waxaan qabaa, this is my opinion, maybe the others they disagree with me.
Ay.
Dadka kale waxaa laga yaabaa inay arduwan yihiin. Anigu waxaan qabay horta dhibaatada ka jirta, musuq maasuqa ka jira, markii aan ku jirno social media waxaan ka hadalnaa dekeda Muqdisho baan ka hadalnaay. Dekedi Kismaayo lagama hadlo, dekedi Berbera lagama hadlo, dekedi Boosaaso lagama hadlo, erabooradii kale lagama hadlo. Markaasaa mararka qaarkood waxaa dhacaysa maroodigu takarta saaran ma arkaya, ka kalau arkaa dhacay bisu arkaa.
Kan kaloo arkaya Aad iyo aad.
Arrinkaasina sax ma aha.
Sax.
Marka maroodiyaasha horta dhammaan horta takarta horta la arko. Waxaan qabay anigu marka in maalin sida hadda golaha shacbi nimanka hadda oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe in isu yimaadeen, in maalin la qabto oo la dhaho: "War Soomaaliyee, maanta waa maalintii ka towbakeenka musuq maasuqa iyo wax isdibmarinta.
Musuq maasuq.
Wixii hore u dhacay cafallaahu camaa salaf. War niman yahow, beri subaxdii ka bilaaw, wixii dhaca waa lagula xisaabtama, ogsoonow."
Ka bilow.
Taas doodaan ka qabaa
Sababta waxay tahay
maya, xoolo islaameed oo la qaatay oo ninkii ka baahan yahay agoontina ay u jeedaan, horta cafallahu camaa salafa in la yidhaahdaa ma qabo.
fiiri, taas hadday noqoto may fiiri, may fiiri,
Wixii
May, wixii nool waa la
may fiiri,
radul madaalim in la maya
wixii nool.
maya, waxaad taas maya.
ma profesorka waxaa laga yaabaa xusnu nawaaya inuu ka wado.
Mukhtaar, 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 taas waxaad ku yeeli saraha magaaladan ku dhisan, adigu waa yartahee, saraha magaaladan ku dhisan waxaa lagu dhisay 90% waxaa lagu dhisay lacagtii laga dhacay bangigaas dheeree ganacsiga keedka Soomaaliyeed.
Ha.
Dukumiintiyaan haynaa, 151 bilyan 900 oo milyan oo lacagaha la daabacay. This is a reference from the World Bank data. 148 bilyanna dukumenti la'aana la qaatay. Wasiirkii lacagta iyo maaliyadda ee waagaas, mudane Cabdiraxmaan Jaamac Barre Aluur Raxmade, aa Raadi Muqdisho ka sheegay, xidigta Oktoobaraa lagu qoray, Xamaroo dhan ah wuxuu ku dhisan yahay xoolihii ummadoo la qaatay. Marka waa la yaqaan, iska dhaaf, waa la yaqaan.
Lamana yaqaanaa ka wadaa qaab loo soo celiyo.
Saan loo soo celiyaa, saan loo soo celiyaa, soo celiyaa.
Maya professore, wixii la qaatay maba
War waa
Qaab loo
la isku haysto.
war waa cafallaahu fiiri arrintan waxay ku dhaantay
Laaw camaa salaf wixii hore, wixii muuqda oo la isku haysto qofki lahayd waa wax kale, moogtaa taas.
wixii muuqdo nin uu leeyahaan ka hadlaa.
kulligood kuwii horeba taasba
Maya, taas waa qasab, maxaa la leedahay?
Ha, si fiican.
oo iyada ahba 148 bilyan guryihii lagu dhisa waa la yaqaano. Hebel iyo hebel aan ba dhihi karnaa, anaaba aqaani qaar, anaaba aqaani ka noo sheegayaba ka mid ahe.
Ise toobadda looga aqbalaa markaa soo celiyo.
Waa anu si kale haddee ma laha, cafallahu camaa salafu waaye.
Si fiican,
Iyo hadda in la bilaabo la dhaho: "Waryaan biri wax la xadin", waa inta waxba lagama qaban karo.
Marka hadda qaabka loo abbaaray waxaas leedahay miya? Waa
Guryahan ku yaal, aniga waxaan ahaa jir ciyaal baaro baxaan ahaa.
si fiican.
Gurya hoteelada ku yaal, hoteelka hebel, hoteelka hebel, hoteelka hebel, makuu tiriyaa? Nasra Business Center, Balbaraka, makuu guri makuu tiriyaa?
Thank you.
We know everything.
Okay, hadda sida loo abbaaray kula qubanta.
Hadda ani waxay la fiicnay.
Maya, laakiin professor, laba haddii isku darin.
Ha.
Dowladdiyaa qof ka faa'iidaysatay waa dembi kale oo waa musuq maasuqi.
Haye.
Saraa xamarka dhaqaas waa kulligeed.
Shakhsiyaal ani adiga camala waa is haysatan, waa wax kale.
Maya,
Anigoo gurigaygii oo haysto wasiirku oo u jeedo kaas cafalaa camisalaf ma la dhihi karaa?
maya, kaas kama hadlin, kaas kama hadlin, kaas maya, kaas maya. Fiiri, public ani waxaan ka hadloo hayaa guri qofli ani kama hadlin, ee waxaan ka hadlay magaca musuq maasuqa. Hadda midka la dagaalamayo waa magaca xafiis dowlad, nin fadhiya oo awoodi xafiiska dowladda oo uu fadhiyey xoole ay ahayd inay gasho khasnada dowladda jeebkiisa ku subtay oo guri ku dhisaan, soo ma ah?
Ku tagri falaayo. Yes.
Waaya, su'aalaan rabaa inaad weydiiyo wasiirkan siina. Wasiir, ayaa adna bal arrinta musuqmaasuqa sida ku socoto maxaad ku biirin lahayd aragtay?
May, runtii waxaa weeye, aniga waxaan is leeyahay, markii horena waan taabtay, dowladnimada Soomaaliya waxay u baahan tahay dhaqaale xoog leh ay u baahan tahay. Xildhibaanku wuxuu ka dhawaajiyey wasaaradda maaliyadda dhibkii ka jiray. Macnaha waddanku wuxuu u baahan yahay in loo helo system maaliyadeed oo xoog leh oo dhaqaalihii lagu kobcinayo. Dhaqaalaha in la kobciyo, canshuur la helo, musuq maasuqa lala dagaalo, dadku ay, maxaan ku idhaahdaa, shaqooyinkooda ay helaan, dhaqaalaha in la kobciyo. Maxaa yeelay dowladnimadu haddii kale ma hana qaadayso.
Dowladdaa maqan bee,
Dowlad ma hana qaadayso.
dowladnimadaaba maqane.
Dowlad ma hana qaadayso. Macnaha meesha
Taas waa dood kale. Waxaan rabaa, waaya wasiir, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, dadku markii arrintaani soo baxday bulshada Soomaaliyeed waa soo dhoweeyeen, dal iyo dibad meel ay joogaanba, in musuq maasuqa, sababtoo ah waxaa loo wada jeeday in laga dhigtay kursigii dowladnimada, in laga dhigtay meel xoola loo soo raadsado.
meesha ugu daran waa saas waaye, dhaqaalaha in la kobciyo waaye.
Nin kastoo agaasimo noqda iyo kii kastoo wasiir noqda 3 sano, 4 sano iyo xildhibaanada.
Iyo xildhibaanada. Xildhibaanada dalqii istuuhay qaarkood.
Ha, ku dar, ku dar, ku dar, ku dar.
Ayaga ay noo meel ka keeneen, laakiin xildhibaan dalqii isu waaya siwe jayga miyaan xildhibaana deganiin
Ma laga saara, ma laga saarayo, ku dar xildhibaannimada xataa.
Way kala tahay xildhibaanka wasiirka.
Aan dhegeysano.
jayga xildhibaana dega calaa taxaal.
Xildhibaanada laftirkooda ku dar, waa sax, ku dar kursiga. Waxay sababtoo ah xildhibaanku wuxuu 1 milyan oo lacag ugu soo bixinayo
Iyo qolada siiyeen.
Something
inuu ka sameeyo 20 milyan waayo.
of course.
Ninkan wasiirka wuxuu u soo raadsaday meeshuu raba ha uga yimaadee, haddana lacagaha ay qaataan lama dhuuntaan, horta inay guryo uga dhistaan, dabaqyo uga dhistaan, bullet proof ay ku iibsadaan, xasaanad gaar ay helaan. Annaga waddada marayno bajaajkan waa lala celiya, ayagana waa la fasax. Marka qaabka musuq maasuqa loola dagaalamayo dadku way soo dhoweeyeen aragtida guud, laakiin habka loo marayo iyadoo guddigii musuq maasuqu dhisnayn oo la kala diray, oo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh uu kala diray, iyadoo aan kalsooni badan garsoorkii iyo hantidhowrkii iyo hay'adihii cadaaladda ay dadku kalsooni badan ku qabin, sidee isleedahay waa looga gulgaari karaa musuq maasuqa?
Waa mahadsan tahay. Golaha garsoorka maba dhisnaba. Waxaan rabaa laakiin xagga xagga xildhibaan ma golo kalaa jiro oo hay'addaas lama dhisin, laakiin way ku jirtaa.
Maxkamadaha
I think inay xitaa miisaaniyadda ku jirto. Waxaan rabaa laakiin arrinta xildhibaanadaa soo hadal qaata. Tusaale ahaan, xildhibaanka mushaarku uu qaato waa la yaqaanaa. Haddaa aragto xildhibaan ama dabaq dhistay ama muxuu ahaa hanti kala helay, hal waduu ku helay ama laba wado aan idhaahdo.
aragtay haddii waa dhisteen, aragtay haddii waa dhisteen, waa la wada ogyahay hebel iyo hebel iyo hebel hebel aan leeyahay.
May raalleho, maya, haddaa ha maya, af Soomaaligan ka wadaa waaba dhisteenba kuwa dhistay. Aniga hadda waa laysoo baari karaa qolada dhisatay. Macnaheedu waxa waaye nin wasiir meel u joogo, wasiirkaasna inuu meesha ku difaacdo uu rabo. Yani by the way, xildhibaano waxaa jira wasiirada wax kasta ay yihiin inay difaacaan baarlamaanka u joogo. Hal tusaalaan ku siinaya. Hadda markuu wasiirkaas shalay saas u hadlay ee uu yidhi saraaxaan u hadlayaa, qoyskaygaan geysanayaa, jagooyinka soo socdana ayagaan siinayaa, kuwii horena waa buriyey, markuu yidhi xildhibaana wuxuu soo qoray, xildhibaana haddaan wasiir maadaama isku xaafad aan nahay, waa fahmaysaa umalayna, waa ku taageeraynaa waana kugu raacsanahay. Wallaahi Facebookiisu ku soo qor waa hayaaba, waa ku taageeraynaa waana kugu raacsanahay, weliba waxaan rabaa inaa ka dhabaysuu yidhi, wuu ku sii adkeeyey.
Ma xildhibaana soo qoray?
Taas micnaheedu waxay tahay 25 wasiiray dowladda Soomaaliya leedahay. Dadka Soomaaliyeed, maya, dadka Soomaaliyeed 20 milyan ayay ku dhow yihiin.
Marka 25 beelood ha laga dhigo
Profesorka iyo caawa ay maqlayaan. Ilaahan kugu dhaarshay, dadkaa Soomaaliyeed waxa ay fiirsanayaan soo wasaaradaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan wixii ka dhexeeya sooma u kaadi.
xaafada wasaaradda ganacsiga soo dhiganayo wasaaradda lama socdaan
Tusaale ahaan, qabiilka aan wasiir lahayn, aniga hadda wasiir ma lihi tusaale ahaan, waa quusteen in alla inta aan wasiir lahayn. Shalay markay hadalkaas maqleen, horta waxaa la yidhi hadalka dee awalba waa la ninaa, waxaa la yidhi asoo meel maraayo oo hadlaaya la arkay isla hadlaaya. Markaasaa waxaa ninaa wuxuu yidhi, ninkaan isla hadlaayo kor u hadlaayo muxuu ahaa? Markaasuu wuxuu dadkoo dhan waa isla hadlaana, ani kor u qaaday. Horta wasiir inta badan wixii jiree lagu dhaqmaayey unba horta ninkan kor u qaaday oo ceeb kale waa wixii lagu dhaqmaayey jira waa. Taas micnaheedu waxay tahay, waxaa ka garan kartaa golo kasta ama wasaarad kasta ninka jooga dadkiisaa joogo shaqaale ka ah.
meesha musuq maasuqaya. Marka
Waa meesha ugu dambeysa baarlamaanka waa la yaqaanaa. Maxaa dadka u badiya meeshaas? Nin kastaa meeshuu joogo ayuu samaystaa. Ummadda Soomaaliyeed sidee loogu qancinaa marka dowladaa leedahay, wasiirka noocaas ahaa leedahay, wasaaradaasaa ku matasha, safaaradaasaa ku matasha, see loogu qancinaa dadka nin kasta meeshuu joogay haddii asaga shaqadiisa uu ka wato?
maya, u soo laaba marka iyadoon garsoorkii iyo nidaamkii iyo cadaaladii iyo xoogaha weli dadku aysan see musuq maasuqii guddigii musuq maasuqa dhisnayn, musuq maasuqan see loola
Marka hadalku waaba kugu bilaabay, mekanismkii lagula dagaalami lahaa waa dhiman yahay, ma diyaarsana.
Maya, waxaan is leeyahay aniga hal waxyar waan ku darsan lahaa.
Haddii la leeyahay xafiis hebel si hadda arrinta socoto waa cashwaa'i, meeshaana wax ka yarta qaaliga ku soocan hadda muxuu ha ilaa iyo hadda xafiisyada qaarkood ma raba inaan ku dhawaaqo.
waa dabdamis, dabdamis.
Waxaa lagu dhiibaa lacagta dollar cashaa lagu dhiibaa, akoon dowladeed laguma shubo, si dollar cash ahaa loogu dhiibaa. Waa haynaa xaqiiqadeedaan haynaa.
Haye, haye wasiir.
Maya, waxaan is leeyahay horta waxaa ila habboon aniga in wixii la qaban karo horta mar walba la qabto.
Sax,
Madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey arrintaas inay tahay arrin biyo kama dhibcaana, biyo kama dhibcaan inay tahay.
arrin aad u wanaagsan
Hay'adaha dowlad meel kasta oo ay ka jirta, meel kasta ama xafiis kasta ama wasaarad kasta ama hay'ad kasta ama meel kasta oo ay ka jirtana in la baaro way tahay.
weliba waa ku soo celceliyaa.
In maxaan ku irahdaa tallaabo laga qaadana way tahay. Laakiin waxaan is leeyahay dadka Soomaalida waxyaabaha walaashii xildhibaanada iyo maxaan ku editoorka ay ka dhawaajiyeen, dadka Soomaalida quluubtooda Ilaahay ha isku soo duwo. Maxaa yeelay dowladnimada Soomaaliyeed dadkao dhan ay ka dhexaysaa. In qof gaara lagu dhibaateeyo maaha, in qof gaara uu manaafacadsada maaha. Xildhibaanku wuxuu ka dhawaajiyay anigu wasiir ma lihi oo waxba ima soo galaan.
May, laakiin
Wasiiradoo dhan waxba ma haystaan, wasiiradoo dhan waxba ma haystaan, wasiiradoo dhan wax ma haystaan.
haddana fiiri, haddana wasiir, haddana baarlamaanku waa is ogyahay. Hadda wuxuu barsoorku sheegay in xildhibaano dabaqa dhisanayo, dadkoo dhanna waa ogyihiin. Ayaga laftirkooda xildhibaanada qaar bulletproof ay wataan, kuwana saarifay ku yimaadaan.
Wixii firi, run ahaantii dadka waxa yarka waxa
Xildhibaanada oo dabaqyada way dhisan karaanoo horta bini aadan waayo xildhibaanka wuu shaqaysan karaa. Waxaa laga yaabaa xildhibaanka ka hor horta qof inuu lacag haysto bini aadanka ah isku mid maaha. Xildhibaanada isku mid maaha. Meeshaan fiiri, Soomaaliya waxaa kuu sheegay musuq maasuqeeda 40 musharaxa is sharaxday oo madaxweyne isu sharaxaysay, min $40,000 ay dhiibaayeen. 30 ka badan inayna cod helayn way ogaayeen.
Waxay u dhiibeen
Fiiri, dadaa Soomaaliyeeda baahi u qaba lacagtaas oo u baahan iyo jidadkan dhiiqooyinkan jajabsanaya oo anaga kuweene xataa kuma fakaraayo qofka madaxweynaha rabo Soomaaliya inuu 40kaas oo bixiyayo inta wax ku qabto sanadka dambe soo xataa la yaqaano walba soo tartamo nin wax qabaayo inuu yahay ummadda u taqaano.
hal wadda inuu dhiso,
Haa, inuu inta wada 40kaas ku dhiso sanadka dambe wada hebel u dhiso asoo la dhahayo inuu imaado oo wax qabad maaha meesha wax loo socdo. 40kaas marka musharax oo sharaxnaa nin kasto xildhibaanada lacag uu siinayo oo u tagaayeen. Waxaa laga yaabaa xildhibaan 10 musharax lacag ka qaatay inuu jiro. 10 musharax marka ugu yaraan min 40,000 hadduu ka qaato meeqa waay?
400 dabaq.
400,000 dabaq waa dhisan karayaa, maxaa diidayo?
Inta kale dahabshida, inta kale dahabshida dhamaystire.
Haa, inta kale daabshaal dhameed maxaa diidayo? Maxaa diidayo? Marka adiga wax weyn horta dabaq maahan, wax weyn dabaq maaha professor.
laakiin soo musuq maasuqa maaha, musuq maasuqa soo maaha
Musuq maasuq waa mutaan ku sheegayn moogtahay. Musuq maasuq Soomaaliya in lala dagaalamo rabo, waxa la sheegayo iyo waxa la sameeyayo isma lahan.
isma
Haa, marka waxaa la rabaa aniga horta musharax madaxweyne oo Faa'isa lacag iga qaadato dhihi karo ma jiro. Inta u taga ii imaatay lacag iga qaadatay dhihi karo ma jiro.
Aniga CID kama socon, waxba
sis
Ya maya, ma ahan, aniga leefa ku jiraa moogtahay, leefa ku jiraa moogtahay.
cabsan.
Aniga mabana sheegi lahayn waxaas haddaa oo isubin waa isuwaa, ma fahamta?
fiiri,
Marka
CID kama socon.
codkaaga bilaash ma ku codkaaga
ya codkayga bilaash ma ku bixi, codkaysa bilaash ugu bixiya. Ummadda Soomaaliyeed meesha u arka inay xal u tahay oo aana soo dhaartay,
lacag sooma qaada marka
May CID aniga ma dhihin.
aana soo dhaartay. Maya
ay si adi
We are not CI from CID.
maya maya, anaa hadda ku joogay, maya, anaaba taaganba leefaan ku jiraa.
Investigate department. May dhib male, okay, may dhib male.
may hadda cid ku haysata ma laha.
Marka maya, marka xildhibaanku lacag waa heli karaa oo 400 oo hal habeen helay. Marka inuu oo dabaq dhista wax weyn maaha, uu dhisan karaa dabaqiisa, laakiin waxaa la iska rabaa musuq maasuqa lala dagaalaha la dhehee wadadii saxda aheed oo jiraa'aadkii aan inta isku raacno oo Soomaaliya soo profesorka sheegay war dowladeenna hore maxay ku duntay?
Kaas wiilkaas marka laga soo tago,
1, 2, 3, 4 ay
Waaya
waxaan kuu sheegay mid wasiirkiisii difaacanaya qaladkaas ku difaacayo waa loo dhisaya.
ku duntay. Afartaas aan joojino, aan isku raacno, aan musuq maasuq saas ula dagaalno.
waaya, gabagabadii marka qodobka qodob aad u ballaaran waayo.
Maasha waa adkaat, waa adkaat.
Maxaa tala ah oo u soo jeedinaysaan dowladda Soomaaliyeed si ay musuq maasuqa u cirib tirto? Aye,
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan soo jeedinayaa in shafaafiye ay samayso dowladda Soomaaliya si ay musuq maasuqu u cirib tirto.
shafaafiyo
Waxaan ka wadaa yacni dhalacadey caadi ah in wax lagu shubo oo dhinacaana laga arkaayo, dhinacaana laga arkaayo, micnaheedu xafiisyada waaweynna ay ka bilaabato oo dadku ay dareemaan in waxaa la rabo qalbiga madaxtooyadu inay ka bilaabato, golaha shacabka anaa ka bilaabo, isagaaba isku haysanaaba, annagaa saxiixna ogeyna mooshin warna tus oo xisaabta fiiri xeroosaadka waxay ku taalla 3 bilood kasta inuu xisaab celin sameeyo, ma hayno.
dalcadee xafiisyada waaweyn waxaa ula jeeda xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha shacabka iyo golaha shacabka. Idinkaa $100 isku haysta, marka idinkaa idinka soo bilaabo.
Marka waa ogolnahay in halkaas laga soo bilaaba, ogolnahay dadku si ay ugu qanca. Anigu marka horaanba kuu sheegay inaan halkan ka dareemaan rabaa.
Haye, Faiz, talada aa u soo jeedinayso dowladda.
Aniga talada aan soo jeedina waxaa waaye musuq maasuq horta haddii lala dagaalayo lacag waxa la dhahayo hay'ad wasaaradda maaliyadda meela ahayn in horta lacag lagu qaadin in la joojiyo horta kow.
Ko
Lacagba hadday meesha imaato wasaaradda maaliyadda akoon laisla yaqaan ummadda dhan Soomaaliya warqad inay noqdaan wixii kale akoonkaas lacag lagu shubo warqad lagu shaqeeyo kow.
haye, ko
Garsoor hagaagsan in la helo, guddiga adeega garsoorka in la dhiso, garsoorka la madax baneeyo.
guddigii guddigii musuq maasuqa
Aniga garsoorka ka shaqeyn jiro horta oo hadda markaa xildhibaanka soo noqoaya maxkamadda ka shaqeeyhaya, garsoorka inuu madax banaani helo oo la madax banaaneeyo.
in la soo celiyo, guddigii musuq maasuqa ma qabtaa?
Guddiga musuq maasuqa in la soo celiyo, waxa lala musuq maasuqaayo wax la soo cadeeyey markay noqdaan qofkaas kabacdi markaas hay'adaha oo shaqada kule oo booliska iyo loo diro, oo ka hor baaritaan uu jiro, inta xiritaanka ka hor in baaritaan jiro. Laakiin qof aanan dembi gelin oo xafiis ku jirto inta laiska soo xiro ee la yiraahdo hebel tuug waa, xitaa idaacadda laga soo deeyo ayadoona ii sheeg hadhowna laga yaabo in dembi lagu waayo.
Haye professor, taladaada adaa noogu odaysa.
Horta waxa yes, horta waxa markaad wax raadinaysid meel ay jiraan waxaan la ogeyn iyo si u yaalaan waxaan la ogeyn horta lama soo heli karo.
Haye,
Dhibaatada ka jirta meeshaan waxay tahay horta waxa la isku haysto dhan waa gobolkan Banaadir, carshaanta ku taalla Xamar iyo guryaha canshuurta laga qaado iyo dekedda Muqdisho iyo airportka Muqdisho. Waxa la isku haysto intaas maaha. Dowlad dadka degan gobolkan Banaadir ay doorteen oo la xisaabtanta gobolkan Banaadir ha laga sameeyo. Markaas ayaa la garan karayaa wixii dhumay iyo waxaan dhumin. Laakiin hadda waxay tahay lama kala garanayo cidda qaldan iyo cidda saxanba lama kala garanayo.
marka qaabka musuq maasuq u socdo waa dhaliisanta.
Marka waxaan of course maya macnaha dhaliisha waxaan ka wadaa si saxa loola dagaalo, si saxa oo hawshan loo saxo waa in la helo maamul dowladeed. Yani dowladdu sida xildhibaanada ay sheegeen ayagaa is haystaan.
Haye,
Marka hadday iyagu is haystaan oo dowladda iyagu mas'uul ka yihiin, say cid kale ula dagaalamayaan? Mas'uul ma dagaalami karaan. Marka waxaa la rabaa gobolkan Banaadir maamul dowladeed oo asaga oo
Annaga isma haysano, annaga isma haysano dowladnimadii Soomaaliya o dhan aa la isku haystaa, annaga isma haysano.
waa kala leexinaynaa.
Haa, dowladnimadii Soomaaliya iyo shuruucdii socda hala ilaaliyo, yaa la ilaalina la isku hayaa.
Dowlad golaha shacbiga,
Maana annaga ay xildhibaanadu isma hayaan.
golaha shacbiga inta golaha shacbiga ee Soomaaliya intay ka gaarayaan, intay ka xisaabiyaan dekada Berbero, dekada Boosaaso, dekada Kismaayo, intay ka xisaabinayaan ka gaarayaan dekada Muqdisho, dadka Muqdisho degan maamul dowladood ee ay leeyihiin oo dadku doorteen oo la xisaabtamaan in loo sameeyo, xal kalena ma laha.
Xal
Kaasaana ka shaqaynaynaa.
musuq maasuq macnaha marka ma lagula dagaalami karo.
Ka hor lalama dagaalami karaba.
waxooda ayagaa iskala iska qaataan.
Professor, horta waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta baarlamaanka dhowr jeer oo profesorku wuxuu yidhi waa is haystaan. Annaga horta waa kuu qiraynaaba in cillad ay ka jirta meesha, waa qirsanna. Laakiin professor, waxaan rabnaa in wax la kala saaro. Horeyna waa u soo ahaa jiray baarlamaan rag dhahaya sharciga ha lagu taagnaado.
Iyo rag
Profesorka waa og yahay rag badan oo waxaa jira soo halgamay hadda dowladnimadii hore xitaa baarlamaankana ka mid ahaa, sharciga ha lagu taagnaadana dhahay. Ragna waxay rabeen inay ka kala dhinac maraan, haddana sidiiyaa taaganta. Rag waxay leeyihiin war sharcigan ha lagu taagnaado, ilaaliya.
haye wasiir, adiga kelmadaan ugu dambaysa, adaa noogu dambeeya,
Bismillah, waxaa weeye runtii ani waxay ila tahay musuq maasuq in lala diriro way tahay, ha yaraado ha weynaado, noocuu rabo ha noqdo, noocuu rabo ha noqdo, waa inuu meel kastana ka bilowdaa, oosan meelo gaara uusan ku ekaanin.
tala aa ku biiranaysa ma jirtaa?
Macnaa meel kasta waa in la gaarsiiyaa, la baaraa, la hubiyaa, kadibna maxaan ku ihahdaa laga qaadaa, maxaan ku ihahdaa, tallaabadii ku habboon. Marka waa mahadsan tahay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.